Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nagu soo booqday oo marti noogu ah oday aqoon-yahan Cali Aadan Qalinle. Cali Aadan Qalinle waxa weeyaan oday dalka Qatar degan, isla markaana waxa uu ka mid yahay odayaasha ama aqoon-yahanka jecel mar walba horumarka dalkiisa inuu ka qayb qaato. Isaga iyo rag kale oo waxna nool yihiin, waxna ay geeriyoodeen, waxay aasaaseen, isagoo lafdhabar u ahaa, telefishinkii u horreeyay Somaliland ay yeelato, Hargeysa TV la odhan jiray, markii dambena Somaliland TV la odhan jiray, haddana Space Channelka la baxay, Somaliland Space Channel, oo xilligaan aan kasoo shaqeeyay anna Calina aanu aada isugu dheerayn. Cali dalka Qatar buu kasoo noqday, maalmahan wuu joogay, dalku joogay. Bal waxaynu weydiin doonaa waayihiisaas Qatar iyo dadka halkaa ku nool, iyo weliba de isaga maadaama uu aasaase ahaa telefishon af Soomaali ku hadla oo Soomaali leedahay, kii Hargeysa laga sameeyey, wuxuu ahaa telefishinkii u horreeyey ee gudaha laga sameeyo marka laga yimaado xiliyadaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre telefishinkeedii iyo Radio Hargeysa, Radio Muqdisho quli ay jireen. Wax telefishon la yidhaahdo oo markaasi ay dadku la yimaadaan wax weynna wuu u ahaa ummadda. Bal Cali, kusoo dhawow Sahan TV. Nasiib baynu isu yeelnay intaanad Gadar dib ugu noqon, waayahaasaynu dib ugu noqon doonaa. Calow, bal marka hore soo dhawow.
Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Fursad wanaagsan bay ii tahay, aad baanan ugu faraxsanahay inaynu mar labaad kulanno oo aan weliba ku kulanno imika xarunta weyne Sahan TV. Aada iyo aad baad isoo dhaweysay, jazaaka Allahu khayran. Aada iyo aad baan u wanaagsannahay. Imika muddaan joogay, marka dee taariikhdii hore adigaaba imika dhameeyey oo inteedii badnayd taabtay. Axmedow, haddaan mar labaad dib ugu yaro noqdo, dee waad garanaysaa Sahan TV waxa weeye xataa taariikhda ma ay jirin wax TV ah oo Somaliland khaasatan ka baxay TV-ga ka hor.
Hargeysa TV.
Hargeysa TV waataynu markii dambena magaca markii dambe aynu u bedeli jirnay Space Channel.
Cable, ha, markii
Oo maadaama Somaliland Space Channel markii aynu hawada gelinay aynu magaca u bedelay.
Space Channel. Space Ku xidhmay.
Waxaan aada caawa doonayaa inaan u xuso raggii sharafta lahaa ee hawshaa igala qayb galay Iyo hablihiiba, intiini shaqaale ahayd.
Iyo hablihiiba.
Waxaa kaloon si gaara u xusayaa raggii igala qayb galay maalgelintiisa oo maanta in badan ay naga hooseyso, raxmatullaahi calayhim, oo weliba ninkii ugu dambeeyey maanta aanu Hargeysa joogo aan maqlay.
Yuusuf Haybe.
Yuusuf Haybe aan maqlay.
Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdi, Allah u naxariiste.
Wiilkii hore Kanada ku geeriyooday.
Ayuu Kanada ku geeriyooday. Waxa isaga iyo ehelkiisa iyo dadkiiba waxa weeyaan tacsi ayaan u dirayaa, Ilaahayna naxariista jannadii ah ka waraabiyo. Intii ka horreysay rag badan oo imika aanan magacyadooda hel ayaa geeriyooday, in badanina way nooshahay oo halkan iga daawan doona, iyagana salaan gaara ayaan u diraya. TV-gaasi waxa weeye wakti waad garanaysaa xasaasiyahoo dadku dagaala ka soo baxeenoo aynu waddanka kusoo noqonayoo noloshuba rasaas iyo qab iyo dagaal mooyaane aanay wax kale jirin ayay ahayd markii aan abuurnay. Ujeedooyinka ugu waaweyne waxay ahayd, ha iska ahaado nooc min private business, laakiin kolley aimka ugu weyn oon ka lahayn waxa weeye bal ummadda in si sahla oo aragtiya wax lagu gaadhsiiyo. Taariikhda waxaynu u lahaynuun in idaacad laga dhegaysto, laakiin TV-gu dee inkastoonan imika sidii aanan ku arag, wuxuu ahaan jiray itaabsii. Waxa weeyaan inagu maynaan odhan jirin berigaasi waxayo waxaasa halkaa ka dhacay. Markaynu qadiyadda sheegno, qofkii Itusoo itaabsii buu ahaa.
Itusoo itaabsii.
Qofka ayaa dabeedna markhaati madoon bay ahayd.
Actionka toos
Marka TV-guna waxyaabuhu saxaafadda kale kaga duwanaan jiray taasay ahayd, inkastoo imika waxyaabaha internetka ku jira dee aad codkii uun aada maqlayso. Arrin sahlan may ahayn. Raggiinii ka qayb galayna waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa fursad saciidan mar labaad kulanno. Wixii kale aad i weydiisana Raalli baan ahay.
Waa tahay. Markii aad dalka timi, adiga iyo Xasan Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo mahayday raggii aa hawsha wada bilowdeena, waxaa u tagtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa ka doonayseen inuu ruqsadii idin siiyo. Wuxuna wax adag bay ahayd oo in idaacada la la furto wax si u yara adag bay ahayd, dadkuna may fahansaneen.
Aad iyo aad.
Maxaa kala kulanteen?
Axmed oo qiso yaroo cajiiba ayay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay su-aashaa inaad i weydiiso. Markii raggaa igala qayb galaya aanu ku soo goosanay inaan furno bahalkaas, halkaan imid, dee waxa ugu horeeya ee loo helaa waxay ahayd qaanuun sharci inaan helno.
Diiwaangelintii iyo ruqsadii.
Iyo ruqsadii. Marka maadaama aanu waddanka dee Institutionskiisu aanay wada dhisnayn. Waxaan is idhi malaha adoo halka ugu sarreysa ka bilaaba ayuunbaa Wax kuu dhamaanaya.
wax kuu dhamaanaya.
De waad og tahay oo nin iska socda madaxweynaha la kulanka, raxmatullaahi caleyhi, Sheekh Ibraahim Sheekh Madar baan dabada ka soo kaxayn, Gudoomiyihii golaha guurtida, Allah u naxariista.
Guurtida xilliga Allah.
Deedna waxaan u galay madaxweynaha. Madaxweynuhu sheekadii wuu iga dhegaystay. Marka su-aal cajiibuu i weydiiyey. Wuxuu ku yihi, war weliba maahmaahdii baanan xasuusnayna, wuxuu keenay maahmaah madaxweyne Yamanihi uu beri dadkiisa ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, waan aad baan ugu faraxsanahay in reer Somaliland intay TV daawadaan ay akhbaarta helaan oo ay wax walba helaan, wax weyn bay waddanka u tahay. Laakiin waxa isweydiin le buu yidhi, war adiga iyo saaxiibada maxaa ka helaysaan?
Waxaa idinka soo gelaya.
Maxaa idinka soo gelaya?
Benefitkii markiiba.
Benefitkii markiiba.
Markiiba taabtay.
Waad ogtahay dee, waxa weeye benefit ii muuqdaana ma jiro.
Dadku dad Guryahana taandhaa dul saaray.
Jawaabta keliya noqday. Teendhaa dul saaray.
Taandhooyinkii lagala yimi qaxoontiga.
Waxaan ku jawaabay ma jire, laakiin dhiiranaanun baa iga yeedhiso. Waxaan ku idhi, madaxweyne, wixii laga helayey waxaan laga helin wax hawl annaga noo taalla, annagu sharciyad baanu kaaga baahannahay. Iga aamuso. Deedna wuxuu igu yihi, hay-addii khuseysay ayaan idin dirayaa, waad ka doonanaysa. Warqaddii markii dambe mudday qaadatay, Sheekh Ibraahim baa daba socday. Marka sharcigii soo baxay isagaa ku saxeexnaa. Intaasaan xasuusta.
Waan gartay.
Arrintaasi taasay ahayd.
Taasay ahayd. Waxaa jirtay waxoogaa markuu telefishinku shaqaynayey in qoladinka mucaaridka ah oo xilligaa dubhabeyntii SNM baa jirtay, madaxweynaha fariin loo geeyo, layidhi bahalku waa bahal mucaarid oo kugu kacsan. Dabeeto wuxuu yidhi kelmad weyn buu yidhi, oo weliba inuu gunada iyo laydhka shidaal ku baxayo bixiyo iska dayn mucaaridka la yidhaha soo xidhaya lagu Arrintaa
Aad baa loo ashkateeyey. Waxaan ka xasuustaa in markii la dacweeyey oo weliba waa kuwii nimankan berigaa waxaa abuurmay baan filayaa axsaabtaas soo bilaamaysay. Axsaab si rasmi ma jirin.
Laakiin waxaa Waxaa jiray
Dad ururo mucaarad oo weliba nimankii SNM u badnaa.
SNM u badan Madaxweynahan iminka Saleebaan, Xasan Ciise, Dayib Guure.
Madaxweynahan Nimankaasay nimankan u janjeedhaanoo caynkaasoo
Duba habeynta SNM baa la odhan jiray.
Joojinuna joojiye iska daaye, war batroolka hala siiyo yidhi nimanka. Ciddii ka hadlaysa meesha ha ka hadashay. Marka waxaanan kuugu daraya Markii dambe waad garanaysaa bahal yaroo filter la yidhahdanu gelin jirnay oo dee waxoogaa rasuumka dadka lagaga qaadi jiray.
Sanadkii batroolka ku baxaya iyo stationary. Guryaha marka la geliyo.
Qofkii ugu horreeyey qaatay buu ahaa.
Ha, jiraaciga.
Waxaana laga soo qaadi jiray rusuumka $10 waa laga soo qaadi jiray. Waxyaabaha aan ka xasuusta taasaa ka mid ah.
Decoderkii yaraaye filterka la gelin Si uu usoo qabtay xagga sare loogu anteenada loo taago.
Filterka xagga dambe laga gelin jiray. Si uu soo qabtay xagga sare, anteenada intaan taago.
Markii dambe waa tii Hargeysa wada baratay.
Nacam.
Waa kii de noqday TV caalamiya. Waayo aasaaska TV-ga markii hawada soo geli doono waan xusuustaa Aljasiira in 7 cisho ka horreynay.
7 cishaynu ku horreeyay.
Idinkii dina Idinkoo
Taariikh bay ahayd. Waanu Nacam.
xitaa qolada Xamar inoo iman jirtay. Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaan Sharmaarke
Waxa weeye wax aada u kala duwan bay ahayd, Axmedow. Waxa weeye Waxaan xasuustaa annagoo bixinaynaa bishii markaanu isnidhi bal xaawilo bahalka oo Thaicomkii aanu gelinay.
waqtigaas.
Thaicomkaa ka horreeyey intaanaan Intelsatka tegin. Deedna Thailand baan tegey, halkaasaan kaga soo xidhnay bahalkii. Dhowr bilood waxaanu bixinaynay bishii $30,000.
Inagii gurigii Mansoor ka dambeeyey dhiishka weyn dhignay intaan halkaa ku diyaarino ay tay ka
Mansoor ka dambeeyey dhiishka weyn dhignay. Waxaa imika aan yara xasuustaa
Lacag badan baa laakiin bixiseen beriga.
Aada iyo aad.
Shaqaalana waa ahayd. Xaggee wax idinka soo geli jireen?
Shaqaalana waa
Ila bil walba 30,000 bay ahayd dollar.
Ma maqashay sheeko la yidhaahdo xoolo qasaba waa la helaa?
Waa la helaa. Xoolo dirqi lama waayo.
Weliba markii dambe rag badan baa nagu soo biiray, sideed nin oo intooda badan 10 nin meelahaasay ahaayeen, oo qaarkood dhinteen, Allah u naxariistee. Intaanu fadhiisano ayaa laysa saari jiray lacagta, nin walba intaa iyo intaa halkaa ka doon, sidaasaanu ku keeni jirnay lacagta.
Ujeeddada u weyne dadka Qadar joogay ay ka lahaayeen maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaan idinka tilmaami karaa waxa weeye
Inay Somaliland telefishinka horeeyay hawada geliyaan, inay Somaliland cablekii u horreeyey keenaan.
Keenaan.
Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta record wanaagsan oo taariikh ah ayay noqotay. Dabcan maskaxda ha ku jirto war dee wadankii waa inaynu waxgelinaa oo waan wax kala soo baxnaa ha ku jirta meesha, laakiin wax weyn ayay dadkaasi qabteen. Ujeedadoo dhammina waxay ahayd ooba wadankii aynu ka nimid marnaba dadkaa Qadar jooga ee ragga aan kuu sheegaya maskaxdooda kamay bixin inay marun wadankii wax ku celiyaan. Waxa Xasuustaa waddanku aan meel laga shaqeeya jirin. Waxaan umaleynaya inaa gaadheen berigii iyagoo 35 inan oo shaqaalaha oo qaarkood aan saxaafadda dhowr idinka kamid ahun mooyaane aan weligood soo gelin ay halkaa ka hana qaadeen oo ay hablaha qaar ka mid ahaayeen ayaan xasuustaa.
Weligood Aan weligood soo Qole hablihii horreeyey oo Radio Hargeysa ka yimi, Shaadiye Maxamed Roble, Nafise iyo Hooda Axmed Qarbooshi iyo Hodan Ibraahim Meygaag iyo Zaynab iyo
Shaadiye Maxamed ayaa ka mid ahayd. Nafise iyo Hablihii halkan ka qalin jabiyey bay ahaayeen.
Xagga TV-ga waa runta, waa hablihii ka qalin jabiyey.
Hablihii ka qalin jabiyey
Waa TV-ga horreeya laga hadlo. Inamada laftooda saasay ahaayeen, waayo Radio Hargeysa baa inteeda badan aan joognay.
Waxaan filayaa
TV lama arag. TV bilowgii unbaa Cabdiraxmaan Kowdho, Allahan xuse, cameraman ahaa, Maxamed Awaadan oo isna Xamar ka soo shaqeeyey.
Maxamed Awaadan. Iyo Farfadhlo.
Farfadhlo Xamar ka soo shaqeeyey.
jaamici ahaayo isaguna inala joogay.
Ninkii,
Axmed Axmed
Ismaaciil Axmed, Axmed Xuseen Warsame.
Axmed Xuseen Warsame.
Maxamed Xuseen Cali.
Maxamed Xuseen Cali. Rag badan oo dee maanta aan ayaa rag dhintay oo Quulla kamid ahaa.
Quule, Cabdilaahi Quule.
Ninkii kale ee Axmed Sheekh Xuseen.
Axmed Sheekh Xuseen. Ee isagu Muqdisho ka soo shaqeeyey.
Muqdisho Kasoo shaqeeyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto dhammaantood.
Markii dambe Wayab iyo Allah u naxariistay Muuse Inji.
Rag badan baa soo galay Muuse Inji iyo Cabdilaahi
Cabdilaahi Maxamed Cali.
Cabdilaahi Maxamed Cali, ninkii marna managerka idin noqday isaguna Cabdilaahi naanays buu lahaa, naanaystiisii baan ilaaway.
Manager waxaa Cabdilaahi Wayab un baa dee inoo
Me Cabdilaahi Wayab ka hor baa idin soo maray, inaad xasuusata mooyaane. Magacii baa iga baxsaday, adigu rag badan baa meesha soo maray.
Waxa weeye ninkii wasaaradda joogay markii dambena ganacsigii naanista weyn lahaaye la odhan jiray Cabdilaahi
Waa isaga.
Waa ninkaa weyn weeyaan.
Ninkaa weeye, Odayaashii hore ku jiray.
Odayaashii hore ku jiray. Waan xusuusan doonaa naanistiisi weyneyd. Wasaaradda ganacsigana wuxuu ka ahaa waaxda qorsheyntu ahaa.
Waaxda qorsheyntu joogay
Waa qof quran magaciisa liqay. Bal ka waran dhalinyaradaas aan weligood soo marin telefishinka ka soo hadlaan, telefishinka soo fadhiistay, dareenkaagu siduu ahaa markaa dhalinyaradaasi aad aragto siday ahaayeen iyo
Waad garanaysaa de, waxa weeyaan marka la yidhahdo TV waa institution dhan. Farsamo yaqaankii baa ku jira, kii anteenada xidhayay baa ku jira, kii transmitterka ku jira, kii baahintaa ku jiray, kii waxaa ku jiray cameramaankii baa ku jiray. Raggiina dee iyagu wariyayaasha ah meeshooda ku dhaaf. Waxaan arki jiray bal inama aan hore gacanta u qaadinoo bahaliya anteenooyinkii dhaadheeraa intay laadhara u qaataan dusha u fuulay oo adjust garaynaya bahashii oo dhishashkii taagaya. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxyaabaha aan ku ilownay maalgelintii aan samaynaynay, waddankoon cidi ka shaqo tegin, markaa dhowr iyo 30 inan oo dawaamaya ay yaalaan, wallahi bimacna kalima farxad bay noo ahayd annaga, aad bay noogu wanaagsanayd, aad baananu mabsuud ugu ahayn.
Dadka xilligaa soo saartayna maanta awna raa qaar telefishina leeyihiin, qaar maxaa ahayd, qaar TV madax ka yihiin, qaar dhoofeen oo dibadda madax ka yihiin.
Oo aad arkayso. In yar baan
Sidaad maxaad dareentaa?
in yar baan Nimanka de maanta caalamkii isbedeliyo, adigaa arkaya, waxa weeye gurigaagaad ka furanaysaa channel, inkasta oo uu xumaan iyo samaanba ay leedahay, laakiin aan intan aan u gudbiyo ragga suxufiyiinta ah ee dee maasha Allah calayhim ee maanta waddanka meel walba qabsaday. Waxaad moodaa dareenkii berigaa dhalinyartaa ku jiri jiray inaanu sidii ahayn.
Ee wadaniyadda.
Ee wadaniyadda ahayd inuu ka yara maqan yahay.
Dalkooda jacaylka.
Oo dad iswada haysta, dad mathalan haddii nin mas-uulihi meel amase nin mucaarida ama uu yidhaahdo war sidaas iga daa, xuquuqal insaankiiba maxay ahayd, xaqul maxay ahayd, hashan maxay yidhahdaan, xorriyatul qowlkii. Xorriyatul qowlku dee nidaam iyo meel loo mara iyo waxbuu leeyahay. Waxaan isleeyahay wadaniyadii berigaa dhalinyartaa ku jirtay iminkana waan idinku buurinaya in la soo celiyo. Anigu dee waa dareenka inaan qaldanahayna waa laga yaabaa, laakiin ixsaaskayga waxa weeyaan inay ka xoog badnayd maalinta oonu inankaasi dhibka iyo orodka midna aanu dareemaynin. Haddii uu wax xun arkana inaanu isla markaa hawada gelin jirin, leanna waxaa xuneed gelinaysaa hawada waxa weeye waa imagekii waddankaagaa dibadda u tuuraysa oo dibadda gaadhsiinaysa.
Waa tahay. Waxaa jiray rag iyana maxay dee tiirarba u ahaayo, ama farsamo yaqaanadii ha ahaadeen ama raggii injineerada ha ahaadeen, oo Cabdiraxmaan oo kale.
Xusid mudan, nacam.
Cabdiraxmaan Cismaan oo kale.
Cabdiraxmaan Cismaan.
Cabdiraxmaan Gaab oo kale, Mukhtaar Cismaan oo Ingiriiskii jooga oo kale, Xuuto isna kamaramaanada ahaa.
Mukhtaar Cismaan oo Ingiriiska jooga. Xuuto dee imika madax baa Solja haysta, ka tegey imika Soljana qabsaday.
Imika madaxa Solja haysta. oo imika dambe Solja Solja qabsaday. Niman badan oo aad hore u sheegto, Cabdilaahi Quule iyo Axmed Sheekh Xuseen iyo turjubaan bay ahaayeen. luqadda Carabiga ku fiican.
Ayay ahaayeen, nacam. Aad iyo aad.
Rag Maxamed Muuse oo Idris oo isna ragga ugu fircoon oo imika meelo waaweyn jooga oo
Maxamed Muuse oo nin maalindhowda halkan kula kulmo isna Muuse in la yidhaha baan u malaynayaa.
Muuse Guuleed. Muuse.
Muuse Guuleed.
Muuse Raggii dee
Rag badan. Waxaan dalban doonaa insha Allahu tacaala, haddii dee Ilaahay cimriga nagu sumo, bal raggaa maalin inaan isu keenno oo aan meel ku ururino doorka dambe soo noqdo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
xaflad Raggii Khadar Cakuliye lahaa.
Khadar Cakuliye lahaa.
oo maanta Isna dee sarkaal sare ah.
Sarkaal sare ah. Bal raggaa inaan mar isku soo ururino oo aan isxasuusino taariikhda, haddii Ilaahay raalli
haddii Ilahay ka dhigo. Shalay markaad xafiiska igu soo boqotay subaxii, waxaan ku soo mariyey gurigii de markaasi dhexe ee xilliyadii 2000 iyo wixii ku bilaabma aynu soo degno xafiiskan Sahan TV wax yar u jira.
Uun xagga ka dambeeya.
Oo ka dambeeya oo dhaamkii weynaaye loogu jiray oo si weyn loo qurxiyey oo meel weyn oo meesha qiiqi inaga soo bixi jiray, duqsigu inaga soo bixi jiray, Maxamed Cali Daarood habeeyey oo aynu soo bal ka warran markaad ag maraysay xaruntaa.
Qashinka lagu guri Maasha Allah. Aynu kaashka tuun jirnay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan Maxamed Cali Daarood magaca adigaa bare, aniga isma naqaano, laakiin hambalyaan halkan uga diraya. Meeshaasi waxa weeyaan intaynu hareeraha ka soo qabanno ayaynu odhan jirnay waa bal Aynu gubno.
aynu gubno.
Aynu gubno meeshiyo waxaan u imid aad moodo guri five starihii inuu ka samaysay.
xashiish.
Marka waxa weeyaan dadka noocaa u shaqaynayana waan hambalyeynayna, aad baan ugu farxsanay waxyaabahaas oo kale inaan arko.
Cali Aadan Qalinle, 10 days baad joogtay, waanad noqonaysaa. Safarkaagii waa safar degdega oo dee shaqooyin badan baa ku yaala. Bal dhinacii Qadar iyo howlaha waynu usoo noqon doonaa Somaliland intaad joogtay waxaad ku aragtay iyo taladaada dambe. Bal xaggii Qadar iyo shaqadii iyo sida imika shaqadiinu tahay iyo adduunka o dhan waa iska soo hawl yaraaday, maxaa xaggii Qadar dadkiini jaaliyadda deganaa arrinkiina waa sidee?
Niyahow, maalin dhaweydna inaad daawateen mooyaane, de waxa weeyaan annagu dadkayga halkaa joogaa waxa weeyaan sidan reer Yurub ma nihin oo dee niman intay halkaa markay ku noolaan muwaadiniin noqonaya oo jinsiyad waddanka qaadanaya ma nihin. Marka waxaanu nahay, haddaan sheegaya, niman Soomaaliyeed baanu nahay oo jaaliyad ree niman reer Somaliland aan ahaano, laakiin jinsiyad waa sidaas. Marka inta badan ma iclaamino inaanu nidhaahno jaaliyaddii Somaliland, annagoo dee duruufaha dadka iyo waxyaabaha ku xeeran aan ilaalinin. Laakiin waddankaa Qadari laguu sheegayo waa waddan Somaliland marka la yidhaahdo, dadka reer Qatar ee Somaliland ee halkaa degan waa dad taariikh ku leh, xataa halgankii waddankan lagu xoreeyey. Kolley anigu dadka wax ku sheegan kara ma ihi, laakiin meeshaasi waxa weeyaan waa meel taariikhdeeda iyo ku suntan waddankan waxay u qabteen. Waxaan u malaynayaa inay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo gaadhaa ilaa iyo haddaanan taqriiban markaan qiyaaso 11,000 taqriiban inay meelaha noqonayaan. 70% ama 75% dadkaasi waa reer Somaliland ayay, oo dadkii dee awalba dadka reer Somaliland Khaliijka dadka kale way uga horreeyeen. Waxa weeyaan waa dad dabcan waxay u badan yihiin shaqaale dowladeeda iyo dad gacantooda ku xoogsadaba way leeyihiin. Meel baanu aada uga yara liidanayo, waxa weeyaan ma aanaan hore u marinin private businesseska ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa degani, oo aad bay taasi noogu yar tahay. Kolley duruufo badan ha lahaato iyo dadaal la-aan xagga iyaga labadaba ha noqotee, halkaasi dhaliil baanu ku leenahay. Laakiin sida kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dadkaasi waa dad imika dee caruurahoodiiba caruura dhaleen oo magaranaysaa waddanka aada ugu jira.
Waa tahay Cali Aadan Qalinle, 10 cishaad joogtay, maalinta 19-kii bishaa timi, 18 Mayga waa diyaarad dubidin la dhacday, sidaynu ku wada sheekada aynu ka wada hadlaynay telefoonka. 10-ka cishaad joogtay, kolley dalka waad indhaindhaysay, warkiisana hore aad u haysay.
Saxiix.
Maxaad is leedahay muddadaad ka maqnayd hoos u dhac baa ku yimi, maxay kor u soo kacay, maxaad talana siin lahayd?
Wallaahi Axmedow, waxa weeye wax badanoo aan bixin lahaana way jiraan, dee wax badanoo aanan waxba ka qaban karaynina way jiraan, laakiin kolley waxyaaba badan baan tilmaami karaa oo aan maanta oo keliya ahayna intii aan imanayeyba aan arkayay. Waa iska tala iyo tusaale uun. Bini aadanka dalka oo dhisma waxa aad aniga igala qiimo badan bini aadankoo la dhiso, bini aadankoo la dhiso. Waxa weeyaan dadkeenu dalkii wuu dhismay, bal waddooyinkii waxaas haybe ii joogaan, waxa weeyaan wuu camirmay. Haddii la eego aad buu u dhismay, laakiin waxaan isleeyahay kumaynaan dadaalin inaynu dhisno dadka bini aadankana dala. Meelaha aan isleeyahay malaha in aada loo eego oo qurux badan tahay waxa weeye hay-adaha waxbarashada, hay-adaha caafimaadka. Waxbarashada markaan leeyahay, anigu nin galay oo tagay oo jaamacadaha iyo waxaa ka hadlayay, aasaaskan ka hadlaya, Hoose barbaarintaasi waxaan xasuustaa markaanu anagu ardayda ahayn ee aanu dhigan jirnay, dee waxbarasho uun in lagu tartamo mooyaane, carruurteennu xataa iminka waxay qaar baad moodeysaa inay yaqaanaan inanka meesha la joogaa qolada uu yahay. Anigu kulley taasi hadday dee dadka la saxsan tahay qariib bay ila noqotay. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in 100kii sannadood aynu iminka soo dhaafnay habka waxbarashadeennu waa noocuun. Adduunyadiina waa adigan arko, Axmed, way iswada bedeleysaa. Technologygii si aan kayr caadiba isku bedelaya. Waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashadu meelaha hoose waa in cayimaad lagu sameeya ilmaha 4ta sannadood ee hore dhammaystay. War maxaynu ka rabnaa? Ilmo nooceeya baynu doonaynaa inaynu soo saarno? Waa inuu qornaadaa. Haddii ay jirto oo anuu aanan ogeyna, waxa weeye waan ka cudur daaranaya, laakiin waxaan isleeyahay ma jirto. Waa inay qeexnaataa ilmaha 4ta sano markuu dhinto maxaynu rabnaa, ilmahaasi inuu noocee yahay baynu rabnaa. Waa in la qoraa. Maalintuu intermediate dhammaysto levelka uu taagan yahay waa inuu qoran yahay. War ilmo noocee baynu rabnaa? Waxaan isleeyahay waxyaabaha in dib loogu noqdo ayay aada ugu baahan tahay. Kolley waxyaaba badan oon taataaban lahaa way jiraan. Caafimaadka anigu waan kala garan waayey dhakhtarka privateka ah iyo dhakhtarka dowladda. Kolley Axmedow idinkaa iiga aqoon badan, lakin waxa weyaan it's the same thing, isku si buu u dhaqmayaa dhakhtarka privateka ah iyo dhakhtarka dowladdu. Intii un baad soo maraysaa. Marka ma garanayo farqiga udhexeeya waa maxay. Waa public health. Public health waxaa loogu talagalay baan de islahay oon anigu filayay inuu noqdo nin wal oo reer Somaliland yahay oo duruufi haysaaba inuu mari karo oo uu khidmaddii uu baahnaa uu heli karo. Waxaan is odhan lahaa, waxaan odhan lahaa halkaa wax weyn ha laga qabto, ummaddana ha loogu dadaalo in la dhiso dadka, maskaxda laga dhiso. Iminka qof baad arkaysaa wax tabanaya, maxay ahayd, ma wasiirba ma madaxweyne ayuu u qaylshanaya. Xafiiskeenna hoose ayaa wasiirkani berritu iska tegay.
Wuxuu ka Wax yaroo laga yaabo heer degmo ama heer gobolo decentralizationkiibaa maamul daadejintiibaa meesha ka maqan.
Heer degmo oo level Ayaa meesha ka maqan.
Madaxweyne waxaa wax nagala qabo.
Waxaa wax nagala
Madaxweyne halkaasaan ku sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha haddana ninka waxba ka qaban.
Waddankeenoo dhami ma shaksiba? Waddan sidaa u shaqeeya iyo adduunya sidaa u shaqeysa midna ma jirto. Waxa weeye waa in xafiiska yar ee ugu hooseeya ee qofka customerkii uu usoo gelaya, waxa weeye waa inuu khidmaddii uu dooneysay uu helaa.
Waa tahay Cali, ugu dambeyntii de beeraleyna waad ahayd oo galbeedka oo adigii beerna ku lahaa ee tegi jiray. Wax ma soo saartayo markaad xaggaa ku maqantay? Ma jirtaa cid beertii ka shaqaysa ama wax soo saarkii berigii hore badnaa ma jiraa?
Qisa cajiibaan kaaga sheekeynaya mar dad beeraha iyo waxaa soo qaatay. Waxyaabahan arkay waxaa kamid a nin laba beerood baan leeyahay. Midi waa mid Gabilay saaran, iminka dee malaha beerba noqon maysa, dhismayaashii baaba gaadhayay. Midna waa mid xaggaa waqooyiga ku taala. Mar walba waxbaan ka qabtaa, waxbaan siin. Ma u malaynaysaa inaanan cid hagaagsan oo ii shaqaysa aan laahay, lacagna aan diyaar lahay? Okay, sheeko kale aan kuu sheegaya, Axmed. Waxa weeye iminka waddankeena shaqa ma taalo, soo maha? Meel alla meel dadku waa bilaa camal, soo maad garan? Magaalada markaan arkayana waxaan arkay dhowr iyo toban jinsiyadood oo kale nooc oo usoo shaqo tegay sidii Khaliijka.
Oo ka shaqaysanaya.
Oo ka shaqaysanaya.
Ilaa kii dhulka xaadhay, ilaa kii biyaha ilaa kii baabuurta meedhay, ilaa baalashlihi.
Soo calaamad su-aal maaha? Anigu dee kama jawaabi kare. Wax weeyaan dadku bal su-aasha ha isweydiiyaanoo waddankan bilaa camalkaa een wax laga qabsaday iyo wax laga qabsaa midna aanu jirin, carruurteenni bilaa camalka tahay laga tahriibayo, ee ninka Bangaladesh ka yimina usoo shaqo tegayo.
Iyo kii Bakistan ka yimi.
iyo Kii Bakistan ka yimi.
kii Yemen ka yimi.
Ha, dowladda iyo cid kasta waa inay su-aashaa isweydiisaa, sidee ku dhacday?
Dadkeenina waxay leeyihiin bilaa shaqo.
Waa bilaa shaqo.
Waa tahriibayna dhalinyarada.
Waa tahriibaynaa. Marka
Laakiin dadkaasi cala waxay badan yihiin dad farsamo yaqaana ah, technography bay u badan yihiin. Ama balambal ha sameeya ama gidaar ha nawraday ama shaqadaad u diratana waa shaqo uu waqtigeeda kugu dhammaynayo. Ka beerta jooga ee oromadii waxaa laga yaabaa sidaad wax u doonaysa inuu kugu qabto. Ka in adeerka tihiina maalintu qaadkaa waayo waxa laga yaabaa inuu beertaadaba gunta ka soo jaro.
Axmedow, taasi maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa waa soo markii su-aasheedii ugu horreysay waxaa ku jirtay, dal la dhiso waxaa ka horeysa dadkoo la dhiso. Soo ma sheegaysa inaan dadkeenu waxba garanayn?
Oo haddii uu waxaasi nin qabsaday jiro, waxaan in la bedelo.
Iskuuladii vocation trainingkii iyo Iyo farsamadii gacanta.
Tusaale gaaban baan ku siinaya. Baadiyihii inagu celi, miyigeennii nagee. Ilmuhu maalintuu 7 jir gaadho, aabbihii waxba ku tari jiray. Ma beentayba?
Waa run.
Maqashuu ka ilaalin jiray.
Meelgal buu ahaa.
Meelgal buu ahaa. Maalintuu 15 gaadhana Reerkuu maamulaya.
reerku maamulay. Ilaa intuu guur ka gaadhay.
Maantana jaamacadda intaad ka soo saarto ayuu adiga kaa sugayaa inaad u guuriso. Oo marka anigu eedda ma saaraya, iyo waxa weeyaan nidaamka aynu ku noolnahay.
Platform Waxaan loo diyaarin.
Waxaan loo diyaarin Waa taan kuu leeyahay, elementaryga waxbarashadiisa waa in dib loogu noqdaa.
wixii ay wax ku qabsan lahaayeen.
Waa inaynu helnaa ilmuhu 7 jir markuu, 8 jir markuu, 10 jir markuu yahay, gurigooda inuu wax kula noqon karo. Maaha inuu shaqo u qaban karo, la, inuu maskax ku kordhin karo waa inaan helnaa.
Waa tahay Cali, ugu dambeyntii dee saxaafaddana qayb baad ka ahayd, qof maxay telecommunicationka iyo communicationkana si fiican u bartay oo yaqaanaad ahayd. Maxaa tale noo soo jeedin lahayd warbaahinta casriga ah iyo wariyaasha maanta jooga iyo suxufiyiinta aad aragtay ee iyagoo howlahooda wata ee si gaara u shaqaysanayaan, qaar institution ka shaqaynayaan? Maxaad nagu kordhin lahayd? Maxaa naga khaldan? Maxaa noo saxan? Halkaanu marayna? Maxaad nagu kordhin lahayd?
Kolley aqoon aan idin dheerahay oo ama aan cid la hadlayoon lehe, aqoon aan lehe baan idinkula hadlaya, fikrad caadiya. Waxaan ahay ninka levelka ugu hooseeya, laakiin waxaan ku talin lahaa saxaafadda mid baan odhan lahaa: waar waddankan adigaa leh, cidnaba ha ku eegin. Wixii u wanaagsanna qabo, wixii ku xunna ha qabanin.
Waa arrintii civic educationka, in la baro wadaniyadda iyo ethicska iyo wadaniyadda, akhlaaqiyaadkii uu dalkiisa ku ilaalin lahaa Iyo aqoontu dalkiisa ku ilaalin lahaa.
Ethicska iyo Akhlaaqiyaadkii dalkiisa ku ilaalin. Waa ninka saxafigii waa sample ummaddaa dhan ee reer Somaliland halkaa joogta. Waxa uu ku sifoobo ayay ummaddan ku sifaysantay. Nimanka iyaga intaasaan u diri lahaa. Waxaa kaloon waxyaabo inay samaysan yihiin laga yaabo oo aniga ay aqoon la'aan iga tahay ayaa dhici kara. Waxaan isleeyahay infrastructurekii dadka in dib loogu celiyo oo la helo Kaabayaashii aqoonta waa in la helaa.
kaabayaashii.
Naadi ay leeyihiin dhakhaatiirtu oon shuqul ku lahayn dowladdu halkaa ka meel ay isugu yimaadaan, waxaa la dhahaa pool.
madax
So barkada lagu dabaasho maaragta, waa in pool la helaa dhakhaatiirteenu joogaan oo ay naadi macallimiintu naadi suxufiyiintu leedahay, sport Ciyaartoygii leeyihiin.
naadi macallimiintii leedahay, naadi suxufiyiintii leedahay, sport ciyaartoygii leeyihiin.
Waa in la helaa.
Sharci yaqaanadii, dhakhaatiirtii.
sharci yaqaanadii, Waxa halkaa ka soo baxa ay ninka siyaasiga inuu isticmaalo wey, maaha inuu ninka siyaasigiina hogaamiye maha. Ninka siyaasigu waa inuu halkaa u doontaa aqoonta oo ay lagu shaqeeyaa.
halkaa u doonta, Waxa halkaa ka soo baxa.
Waxa halkaa ka soo baxa lagu shaqeeyaa.
Inputka xaggaa ka iyo outputka xaggaa ka soo baxa.
Haddii kale nin kursi eryanaya ayaa iyo nin kursi xajisanaya ayaynu u dhaxaynaynaa weligeen iyo Oo isku dhammaanaya.
oo isku dhammaanaya. Ha, inaguna waa ku dhammaanayna.
Inaguna waa ku
maalinba reer baa meel laga soo kaxaynaya loonaya maantana waa sidaa.
Maantana waa reer hebel.
Waa reer hebel.
Bal sheekadu halkay maraysa.
ummadda Halka mabda iyo iyo barnaamijyo lagu kala dooran lahaa.
mabda Lagu kala dooran lahaa ayay qolaba leedahay reer hebel haddaan nahay halkan maantaanu reer hebel u yeedhanay oo waa halkan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali Aadan Qalinle. Waxaynu isugu iman doonaa insha Allah adigoo nabad qaba soo noqodkaaga.
Baad mahadsantahay. Biidni Illaahi tacaala. Aad baan kuu
Safar salaamaan ku leenahay, happy journey. Waqti wanaagsan baynu wada qaadanay, waa isku soo noqon doonaa.
Aad baad mahadsantahay. Insha Allah tacaala.
Kaas waxaa Cali Aadan Qalinle oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Star.
Waa soo wada
Wuxuu usii socdaa dalkii Qatar, magaaladii Dooxa. Insha Allah nabad qab tag baanu leenahay. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.